Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falaqayn doonaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka jawaabay eedaha mucaaradka iyo weliba qoraal uu soo saaray madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iiley. Waxaa muddooyinka lasoo dhaafay la arkayay odayaal deegaanka kasoo jeeda, kuwaasi oo madaxweyne Mustafa iyo maamulkiisa ku dhaliilayay waxqabad la-aan, iyada oo ay isaga kala goosheen caasimadaha Etoobiya ee Addis Ababa iyo weliba Nairobi. Qoraalka Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu qeyb ka ahaa dhaliilaha loo jeedinayo deegaanka Soomaalida, islamarkaana Cabdi uu qeybo ka mid ahaa uu waxa weeye uu kaga jawaabayay eedaha loo jeedinayo. Bal arrimahaas baan eegi doonaa iyo qaabka wuxu socdo iyo jawaabta madaxweyne Mustafe iyo qaabka uu u dhigay. Saaxiibka Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isagana wax ka weydiin doonaa. Jaamac, kusoo dhaweynaya. Waata maalmahan waxaa socotaa in waxoogaa lasyar barbardhigayaba maamulkii hore Cabdiile iyo maamulka madaxweyne Mustafe. Bal soo dhowow, Cabdina waa kii warqadda soo saaree.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba marka koowaad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Salaamullaahi calaykum baan leeyahay, gaar ahaan qolyaha hadda is haysteen ka hadlayno. Horta markaa si dhabaa looga hadlayo xaaladda deegaanka Soomaalida, cidna waxba kuma seegana. Deegaanka Soomaalidu ma aha dee deegaan isagu yacni xor ah oo aayihiisa ka tashaday oo dowladnimadiisa iyo nidaamkiisa iyo yani shuruucdiisa u madax bannaan ma aha. Waa maamul goboleed ka tirsan wax la yidhahdo Etoobiya oo yani uu qeyb ka yahay, yani dhib iyo dheef wuxuu dooniba ha ku qabe eh. Waxaa hadda is eryanaya ee ugu muhiimsani waa madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda jooga iyo yani kooxo kala taageersan oo yani baraha bulshada iyo meelaha isku baacsanaya. Meesha waxa yaalana marka si dhaba looga hadlayo, waxaa hadda lagu guda jiraa oo yani Etoobiya oo dhan dabcan ka socda wax lagu sheegay doorasho oo yani laleeyahay way dhacaysaa ama waa qabsoomaysaa laleeyahay, oo aan arkahayay xalayto yani iyadoo laleeyahay maalmo kalaa waxaa lagu daray yani ama waxaa muddo kordhin loo sameeyey xilligii isdiiwaangelinta murashaxiinta. Ma aqaana waxay u sharaxan yihiin.
Doorashada u sharaxan yihiin.
Ya.
Xildhibaanada.
Waa xildhibaanada miya? Aduu dadkaas oo laleeyahay oo loo kordhiyey. Waxaa jirta marka xumadaasaa jirta, xumadaasi iyo yacni kulaylka arrimahan ka dhashay yaa laysugu tuubaraacaya oo qolyihii mucaaradka ahaa ay doonayaan qoladan in ay ku xumeeyaan. Meeshiina ma joogaan oo saaxadii dad jooga ma aha, waa dad kasoo dhagax tuuraya banaanka oo waraf la taagan banaanka.
Jawaabta madaxweyne Mustafa u iman doonaaye. Cabdi qoraal dheer buu soo saaray, Cabdiile madaxweynihii hore ah. Muxuu Cabdi yiri?
Cabdi maalmahanba horta waa ku jiray, maxaan ku idhahdaa, to saaxada oo toddobaadyadii ugu dambeeyey qoraallo kala duwan buu dabcan soo qoray saan filayo. Kan ugu dambeeyey dabcan waxaa shuu jiray kuwo ka horreeyey. Dad badan baa marka waxay ku dhaliileen Haa, oo ay ku sheegeen inuu yacni maanta qoladii xidhay ee oromadii xidhay inuu u yahay daba dhilif oo u daba socdo, oo yacni dee nimankii ku xidhay ee intaas aad u xidhnayd ee dhibaatada kuu geystay adoo madaxweynaha inta ku dafay gudaha ku dhigay, yaa daba dhilifta wax macno oo aad leedahay ma ay jiraan camal, oo haddaad garasho iyo caqli leedahay nimankii dhibaatada kuu geystay oo ku xidhay adoo madaxweynaha ah maanta ma aadan daba joogteen.
Cabdi.
Jawaabo uusan ku farxin iyo dabcan helay. Halkaasuu marka mar kale iyo jawaab ka soo qoray.
Muxuu yidhi marka?
Waxuu leeyahay dee horta waa marka koowaade Oromada ama in Doctor Abiy, waa sida isagoo hadalka u dhigaya, Doctor Abiy inuu xidho waa yacni wax fiican bay ahayd, anaana ka dalbaday.
Ma in la xiro?
Haa, oo dee mar isagu ma doonaynin buu yidhi, oo marnaba ma aanu rabin inuu xidho, laakiin anaa ku qasbay.
Oo idhi xidhmiya marka?
Ma awaamiirtiisii baan ka hor imid buu yidhi. Soo ma aan garan markaan awaamiirtii iyo qorshayaashii iyo howlihii uu watay oo markaa ay fiicnayd inaan fahmo meesha, yani sida aan maanta wax u fahansanahay inaan fahmo oo aan xilligaa wax garto yay habboonayd, waan garan waayey buu yidhi marka. Kadibna seeftii baa ay qaaday buu yidhi, dan iyo maslaxana iigu jirtay In la ixidho.
In la xidho.
Marka maxaan faa'iiday buu leeyahay?
Waxaan faa'iiday buu kuleeyahay, dee waxaan ogaaday Dr. Abiy inuu yahay qof Ilaahay soo diray, awliye Ilaahay ah, habeenkii duula, axad ka fiican uusan dalkan soo marin soona mari doonin, inuu isagu yahay yacni bilow iyo dhammaad qofka, maxaan ku idhahdaa to dalkan ugu wanaagsan, uguna, maxaan ku idhahdaa to cadaaladsan, uguna sharafta badan inuu yahay yaa soo ogaaday buu yidhi. Waa runtii.
Runtii haddii hay intii haddaa lagu eedeeyada sheegaysay unbuu haddana leeyahay.
Dee haa.
Wuxuu iska bedel miyaa?
Ma ku-xumayn baa la yidhahdaa. Teeda kale buu yidhi Etoobiyaanimada buu yidhi, ama oromanimada ama etoobiyaanimada aad leedihiin waa daba socotaa, ma daba socda, waan hareer, waan hor socdaa buu yidhi, oo waan hareer socdaa, oo anaa Etoobiyaan ah, Ilaahay baa Etoobiyaan iga dhigay.
Ku xumaynaya marka.
Afkii aan hadda ka hor ku idhi buu yidhi, waxaan nahay Etoobiyaan, ee waa in mucaaradku ay Etoobiyaannimada sida xabad kiniiniya ay biyo la'aan oogu liqaan ayaan taagnahay buu yidhi. Mar kale waxaan leeyahay buu yidhi, waxaan ahay Etoobiyaan, qalaylkan ku liqay Etoobiyaannimada, idinkuna waa inaad qalaylka ku liqdaan oo aad dastuurka iyo dowladnimada Etoobiya iyo jacaylka ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali waa inaad duuduub u liqdaan oo uu idinka dhex ciyaaro Abiy.
Asagu dee Rajo uu leeyahay ma raju qabaa marka inuu kursi soo doonto?
Wuxuu dooniba ha qabe e, hadalka wuu sii watay. Waxa uu yidhi qolyaha wax iga sheeg sheegaya ee yacni maarata ee eedaynaya waa qolyo markii aan ka hadalay xaqiiqda iyo waxyaabaha jira yacni doonaya in ay annaga maaragtay lugta nagu martaan oo hadda ku jira alcumuum. Waxaan ku tilmaami karaa buu yidhi waxoodu inuu yahay dawarsi siyaasadeed.
Dawarsi siyaasadeed.
Haa, dad siyaasaddii ka dawarsanaya. Siyaasaddii ka baryootamaya oo yani aan wax kala haynin.
Waad.
Oo yani yay dawarsanayaan? Waxay dawarsanayaan buu kuleeyahay Abiy Axmed Cali, ninka isagu ammaanta u dhameeyey. Hadda ka horna wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dee yani wax uun Ilaahay Etoobiya camal. Cabdilay waa qof mucjiza ah.
Hadduu asagoo banaanka jooga uu ammaanaya Abiy, kuwa xilalka haya hadday Abiy wax ka qaataan ama ay ammaanaan,
Dee si isagu u ammaanayo bini aadan u ammaani kara ma jiraan.
Mustafa ma ammaanaan miya?
Mustafa dee markii meelaha laisla joogo mooye inta badan aada uguma fogaado, laakiin kani wuxuu u aqoonsan yahayba yani Itoobiyaba yani inuu isaga Ilaahay siiyey oo wakiilkii Ilaahay ee Etoobiya, yani si kale hadiiba loo dhigaba wuxuuba gaadhsiiyeyba heer ilaahnimo.
Abiy
Yuu gaadhsiiyeyba. Ha, qoraalla uu hadda ka hor soo qoray oo haddii aanu Abiy ahayn dalkani maba jireen buu kuleeyahay, wax Etoobiya la yidhahdana ma jirteen. Marka waa jiritaanka Etoobiya isagaa sabab u ah, isagaa ayaa maaragtay ay ku timid yani ahaanshihiisa. Waa badbaadiyaha Etoobiya, waa milkiilaha Etoobiya, waa ninka iskale Etoobiya. Yani waa qof wax khalada iyo wax dembiya oo u geli karaana ma jiro, waa dhowrsan yahay buu kuleeyahay.
Xil baa loo dhiibay?
May.
Shaqa ma hay miya?
May, kuma ogaan uu kule wax qarsoon mooyaane. Wakaa.
Qoraalkiis ma dhamaysay?
Qoraalkiisa waa dhimay.
Waa tahay. Dee intaa kolley markuu soo yidhi Abiyna waa ammaanay deegaankii Soomaalida iyo madaxweyne Mustafa maamulkiina de waa dhaliilay. Anu qoraalkaas maan akrin, laakiin dadka ka hadlayay waxay lahaayeen xitaa mashaariicaha deegaanka ka socda wuxuu yidhi waa kuwa naga Ya.
Taasi tu horay ahayd. Taasi tu horay ahayd.
Ka dambeeyey.
Kanna waa ka dambeeyey uu leeyahay waxaan ku Abiy Dawarsadayaal siyaasadeed baan u arkaa uu leeyahay, dawarsada siyaasadeed.
Waa qoraallo degdeg ah marka. Waa tahay. Madaxweyne Mustafa marka muxuu iyo dowladdiisa maxay kaga jawaabeen eedaha Cabdi?
Isna wuxuu kaga jawaabay waa shaxaad siyaasad kole, waa dawarsi siyaasadeed soo ma dhihin buu yidhi. Kuwa shaxaadka siyaasadeed ku jira oo hadda yani doonaya inay siyaasadda shaxaadaan, shaxaad kusoo galaan, yuu isna kaga jawaabay.
Waa tahay.
Oo dad badan buu isku baalqaaday, laakiin dee kolley dee waxa uu ujeedo waa uun kooxdan Cabdiiley. Yani dowladdana waxaad moodaa xoogaa dulqaadkeedu inuu yar yahay oo yani iyo dowladdii Ha, xoogaa sabirkaa ku yar.
Waa nin xil hayay caadkii.
Dadkan dhawaaqayaba inay maxaanku idhahdaa u jawaabto ama ay ka bixiso maxaanku idhahdaa yani falcelin mayna ahayna. Haddii ay wax qabatayna waxqabadkeeda dee waa la arkaa. Oo maanta waxbaan qabanay iyo maydaan qaban iyo waa qabanay iyo waa kan, wuxuu kuleeyahay yani waxaanaan qabanay miisaaniyaddana daba soco. War dadku shaqo kaleba ma hayaan dee, dadku bilaa camal wey. Dadku waxaa weeye boolad haddaadan qaadanin iyo haddaad waxa meesha yaallo oo dhan qaadato waa isugu mid. Mar walba waa tuug baa lagu leeyahay, waa khaa'in baa lagu leeyahay, wixii buu dhacay baa lagu leeyahay, Dubay buu daara ka dhistay baa laleeyahay, New York buu aqala ka gatay baa lagu dhihi, Nairobi kala bar buu iibsaday baa lagu dhihi. Yani waxaasi waxa weeye waa shaqada Soomaalida.
Iyo caadadeeda waa inuu marka la tirsado ama uu jawaab ka bixiyo mayna ahayn.
Hadde
Waxay ku habboonayd uun keliya inuu yidhaahdo fagaarayaasha iskeena oo uu saaxada furo siyaasadda ama baratanka oo halkaa maxaan ku idhahdaa ta lagu kala baxo. Laakiin dee madaxweynuhu taa ma yeelayo, dood buu la soo istaagayaa iyo maxaan ku idhahdaa wax iska celin.
Haddii waxay sheegayaan haddii dadka muxuu ahaa aan laga jawaabin oo aan la dhihin waxaas waxba kama jiro, dowladda ay isdifaacin, Soo run loo malayn maayo.
May ku qancayaan? Maya, kama malaynay. May ku qancay? Qofka mucaaradka waa la yaqaan. Fiiri, anigu haddaan rabo inaanan qancin ood maanta oo dhan isku dayda inaad qanciso oo maanta oo dhan kuleeyahay tuug baa tahay, qaa'im baa tahay, adiguna adaa war tuug meeyahay, wixii waa kanaa, may may may, anaa ku og tuug baan baan kuleeyahay, yaa tahay. Waxaad sheegayso anaa og, anaa og inaad tuug tahay. Yacni mucaarad ma qancaan si dhaba marka looga hadlayo. Waxa keliya ee shacabka yani ay doonayaan baa waxay tahay waa lays eedeeyey, soo ma aha? Wixii macquula ee jawaab u baahan ee cayiman ee tusaale ahaan meel hebla mashruuceedii xaggee ka baxay oo kale ah oo yacni la isweydiin karo, taa jawaab waa looga baahan yahay dowladdu inay ka hadasho. Laakiin si guud lacag baad dhacdeen, tuugaad tihiin, kan baad tihiin marka la dhaho, dee maxaa dhibaho jira? Waa shaqadii ay dadkani hayeen, camal kalaba ma lahaba. Dadaa marka waa ka jawaabayaa. Wallaahi billahi kuwani waxbay isku ogyihiin baa laleeyahay.
Waa tahay.
Muhiimaddu marka waxay tahay dowladdu ficil ahaan inay uga jawaabtay ee qowl ahaan aysan uga jawaabin yani doodaha iyo aragtiyaha mucaaradka. Markii fagaarayaal laysugu yimaado ee tusaale ahaan goobo ku habboon oo mucaaradkuna waxooda ay soo diyaarsadeen, dowladduna ay waxeeda soo diyaarsatay, wax la fahmi karo oo meel laga bilaabo iyo meel uu ku dhammaadale marka laga doodayo waa goonideeda. Laakiin tanaago iyo wax Facebook lagu soo qoray, yani madaxweyne wuxuu ku leeyahay hadda ka hor baa waxaa dhacay buu yidhi, tusaalayaal buu soo qaatay. Allah u naxariistee Sooraan yaa wuxuu yidhi isagoo guddoomiye ah oo laptop wata yuu is ogaa buu yidhi, xilkii baa laga qaaday. Markuu marka guddoomiyaha ahaa ee dee xilka uu hayay meelo badan baa u furnaa oo u geli jiray. Markii xilkii laga qaaday iyo wuxuu ismooday buu yidhi weli inuu leeyahay maxaan ku idhahdaa titlekii iyo yacni xasaanadii ama iska gelidii uu meelaha ku geli jiray, awoodda uu ku geli jiray. Boorsadii uu soo qaatay isagoo oo xuubinayuu meel wasaarad ahaan ah soo istaagay. Qoladii waa garteen, waa ninkii xilka laga qaaday. Wob baa layidhi niyow waase maalintiin buu may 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 baa layidhi ma gelaysid meesha. Waa laysku buuqay oo markii dambe say igu diidaysaan meesha soo waxaan wato waryaa laptopya ma aha buu yidhi. Maxay yihiin laptopyadan?
Waa saas.
Sababta la igu diidayo maxay yihiin anoo yacni laptop wata?
Liidi meesha.
Haa, dee laptop baaban wataaba. Ma garataan inaan ahay nin mas-uul ah?
Hadda laptop
De haya aad ahaatid, laakiin lagaa qaadiyay mas-uuliyaddii, adaa isu mas-uula hadda. Laptopkanina xil iyo title yani kuu fasaxaya inaad meeshii loo baahda, meeshaad u baahataba aad iska gasho ma aha. Marka qolyahan buu yidhi mucaaradka eele buu yidhi maxaa la qabtay buu yidhi, daarahan soo ma aha buu yidhi wax kuwaan ku dhisnay miisaaniyadda, maxay yihiin dabaqyadan iyo daarahan iyo guryahan maxaan ku idhahdaa to aan dhisnay iyo mashaariicdan soo kuwan maaha buu yidhi, mashaariicda aanu ku hirgelinay lacagta dee maan ka yeelaynaa annagu beentaa weyaan leenahay.
Waa tahay.
Yani mucaaradada caadiga ahee iska qallalan ee kaalay ila muranta ah ee Soomaalidu ay caanka ku tahay, yani hogaamintu mas-uuliyaddeeda yani qayb kama aha in ay qanciso.
Waa tahay. Madaxweyne Mustafa intuu yimaaday deegaanka waxaa aada ugu soo qulqulaa waxaa weeye hay'ado iyo safiiro dadkan aadka dee gaalada cadaanka iyo aad ugu soo qulqulaa oo madaxweynuhu in badan uu Addis Jijjo kula kulmaa. Marka mar uu qolada ka hadlayay wuxuu yidhi deegaanka waa lagu soo qulqulayaayo dad afki yaqaana yaa la hadla. Isagoo Cabdi u jawaabayna wuxuu yidhi luqadda jaban oo aan diblomaasiyiinta iyo hay-adaha aan lagula hadli karin eed meesha la fadhideen buu yidhi. Marka bal soo dhowow, iyadu say tahay?
Damaa horta xilligii yani maamulkii hore iyo xilligan wax la isgarab dhigi karo ama wax la isku soo qaban karo aniga iima aha. Maamulkii hore yani si guud koox dad qalata ah yaa meesha joogtay. Waxa keliya ee maamuladu yani ay maamul ku ahaadaanna dhibaatada ay geystaan iyo xumaanta ay falaan iyo tacadiga ay geystaan iyo xadgudubka iyo xasuuqyada ay sameeyaan yay maamulo ku ahaayeen.
Waana waxa keliya ee maxaan ku idhahda deegaanka Soomaalida xilligaa ka jiray. Markaa si dhiba looga hadlayo, way jireen yacni waxyaabo la qabtay oo hawluhu waa isgarab socon, laakiin de wax isu dhigmi kara mayna ahayn, yacni wixii la qabtay iyo wixii la haleynayey, oo ummado dhan baa baaba'ay, dad iyo duunyaba, reero dhan baa baaba'ay oon caawa qoys ka noolayn, waxba ka jirin, oo maamulkaasi uu maxaan ku dam ka siiyey.
What?
Dabcan yani waana masiibay ahay. Kuwan hadda jooga, yani isbeddel guud oo Etoobiya oo dhan ka dhacay ha ahaado, qayb ha ka ahaato, laakiin dee kooxdani hadda joogtahay wax badan iyagaa sabab u ah. Ee iyagu waxyaabaha hadda laysku dhaliilayo ee laysku eryanayo ama loo jeedo waa kursiga. Ahmiyadda ama waxa ugu badan ee meesha yaalla waa nimanka kursiga la rabta in laga rito, iyaguna kursigay difaacanayaan. Laakiin maanta yacni dad la dilayo, dad maxaanku magaalooyin xabsiye ah oo iyo maxaa qofkii soo gala iyo ka joogaba ay wada maxaabiis yihiin, maanta deegaanka Soomaalida inay iska jirin baan filayaa.
Waa tahay.
Oo anigu hadda ma tegin, soomada fahmin, laakiin dee dushan baan kala soconnaa oo wax badan waa ognahay.
In las
Dhibaatadii yacni jirtay ee dilka iyo dhaca iyo boobka iyo xidhayga iyo xadgudubyada joogtada lahayd ee dadka maxaan ku dhaha qabaallada lagu eryan jiray, habeen barhkii loo daadan jiray, yani meesha ma taallo. Maxaa kuu soo hadhay tan kale?
Xagga luqadaha.
Yani luqadaha iyo deegaankii waxa maanta Jigjiga waxay noqotay markii si dhaba loo hadlayo, yani rabbi baa ina anu maamulka ma taageersan, haddana kama lihi, sooma fahmin, laakiin waxa indhahanaga aan ku aragno yani ma noqon karno xaqiiriin, ma noqon karno.
Haye. Haye. Waa tahay.
Waxaan arkaynaa Jigjiga oo maanta magaalada koowaad ee dhulka Soomaaliyeed ah, magaalada ugu qurux badan noqotay, oo yani meelo kaamarooyinka laga qariya waa jiraan, soomada garan.
Magaalo kasta inta waa leedahay.
Ha.
Haye.
Waxaynu arkaynaa yani dadkii Soomaaliyeed oo magaaladii maal gashanaya. Haddii aan amni iyo xasilooni aanay jirinna, yani tani maysa imaateen. Waa run, maamulku dhaliilo badan buu leeyahay. Qoladii on lafteeda waa kii hal dhumay iyo hal dhaan raacay ka dhigay. Aragtida siyaasiyiinta kaga soo horjeeda, maxaan ku idhahdaa to culaysyo iyo cadaadisyo badan baa la saaraa. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanku iyaga soo cararay ee hadda meeshan jooga oo dhaliisha la taagan, oo isaguna madaxweynuhu ka hadlayay oo yidhi ta qol mugdi ah isku soo xidhaan, igu aamina oo maxaan ku igu rumaysta garhkayga iyo koofiyadayda, waxaan sheegaya inay run yihiin. Ma yani dhaliilo way jiraan, laakiin heer hadda yani maxaan ku idhahdaa to wixii hore lagu barbar dhigi karo ma ay jiraan maanta. Yani ololahan door ah.
Cadaalad ma tahay Cadaalad ma tahay in lasbarbar dhigo maamulkii hore iyo maamulka?
May, cadaalad ma aha, cadaalad ma aha. Marka Ilaahay laga cadaalad de haa, waa dadka kursiga raba, fiiri.
Dadka qaar waxay leeyihiin Ma qaar waxay leeyihiin, Jaamacow, Cabdi dadka wuuna dilayay wuuna nooleynayay.
Ilaahay baa wax nooleeya.
Yani
Waxba ma noole afar, fiiri, waxaan 100 qof dhammayn bay ahaayeen oo xilal haya. 100 qof waxaan dhammayn oo xilal haya ahaayeen. Dadku ma 100 qof bay ahaayeen? Toban iyo dhowr milyan baa ku nool meesha. Xeryaha qaxootiga dhooban yihiin ilaa iyo haddaysan san yihiin oo aysan dib ugu noqon karin guryahoodii iyo reerahoodii.
Waa tahay.
Soomaalida garan.
Maamulka marka waxaa sameeyay maamul inuu asagu ka hadlo maamul xumo iyo cadaalad iyo uu ka hadlo.
Yani
Sidee noqonaysaa?
Muxuu uga hadli Muxuu uga hadli waayey? Weli hunguri baa haye, isagoo hagaagsan buu rabaa inuu soo noqdo.
Ma ninka aad leedahay reerihii reere dhab damsi?
De haa.
Haye.
Fiiri, markii hore iyo hadda waa kala labo. Yani Cabdi waad ujeedaa, soo maaha? Isagaa inoo sheegayba markii hore waa khaldanaa buu yidhi aniga in la xidho oo dib maxaan ku idhahdaa to la iisoo update gareeyo oo anoo maxaan ku idhahdaa to yani qof kale ah aan soo noqdo, bini aadan caadiya ah, waa ku faraxsanahay buu yidhi. Taasna Dr. Abiy baa ka dambeeyey buu yidhi, anaana kasbaday. Yani hadda isagoo oo qof kale ah, waana suuragal hadda ogow inuu soo noqdo, waa suuragal wey. Laakiin hadduu soo noqdo sidii hore ma ahaanay. Teeda kale, systemka xilligaa jiray ya yacni nooca ahaa ee ma aha wax Cabdi ku gaar ahaa, fiiri.
Wuu isbedelay leeyahay. Laakiin dhibka deegaanada kale waddanka waan uga badnayn sooma? Deegaanka
Inagu mar walba dadkeenu way dhibka way qabaan dee. Dadkeenna xoog baa lagu haystaa, ma aha dadku Etoobiyaan. Beenta iyo khiyaaliga maxaan ku idhahdaa to siyaasiyiinta xilka rabta ee Mustafi iyo Cabdi iyo ay ka mid yihiin Etoobiyaan baa nahayda ah, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Dadkan xoog baa lagu haystaa, waa dad la adoonsado, waa dad la gumaysto, waa dad aan iyagu aragti eeg. Waxa keliya kugu filan baa waxay tahay deegaanka Soomaalida deegaanada kale iyagaa isdoorta.
Madaxweynahooda doorta. Dad baa tartama. Deegaanka Soomaliya ma tartamo, lama tartamo. Hal qof baa la yidhahdaa guddiga fulintaa soo saaray, kaasaa madaxweynaha laga dhigaa.
Hay.
Caqligiisuuna ku shaqeeyaa, dastuurka iyo nidaamka yani laguma shaqeeyo. Deegaankani marka ma aha deegaan isagu aayihiisa iyo yani xaqa iyo xuquuqda ay dadka kale waxa Etoobiya lagu sheegay ay leeyihiin leh ma aha. Yaa maanta doorasha dhacaysaa layidhi, yaa tartamaya? Isweydii adi, yaa tartamaya?
Dee mucaaradku waa joogaan hadde.
Waa kuwa yaa ka mid ah?
Ibrahim Dheeri.
Ibrahim Dheere.
Iyo Qalbi Dhagax.
Ibrahim Dheere isagu meel walba ma joogaa. Ninkaas nin naxabo.
Deegaanku buu ka sharaxan yahay, magaalka kama sharaxan.
Nin naxabo ma aha.
Deegaanku buu ka sharaxan yahay.
Maalinkan bartay doorasho u taagnaa malahayga miyaa wax noocaasa ee ahayd ilaa adigu 2010-kii mar waa kii Cabdiili iska soo caydhiyey.
Hey.
Nin waxaa weeye libaaxa weeye. Dee waa uu hadlayaa mooyaane, wax saameyna iyo wax awooda iyo wax aragtay ma Qalbi Dhagaxna maxaa tiri, xaguu ka sharaxaya isna?
Dee meeshii uu ka soo jeeday.
Xagee?
Doolo.
Dee waa BB soo maaha?
Mee only buu wataa.
Oo laftee.
Ka sharaxiyey.
Olaf Mustafa weydii meeshay ku dambeeyeen. Fiiri meesha kursiga eeg, adiga iyo maxaan ku koox ku taageersan oo magac kale ama naanays kale aad siisay, wax macnaa ama soo kordhin. Meesha wax yaalla annaga waa naqaanaa, Etoobiya la yidhaahdaa. Deegaanka Soomaaliduna meelaha ugu sii liituu qeyb ka yahay. Kursigaa unbaa laysku haystaa, kursigana kolba ka jooga ilaa ay qolada keenta ee marka hore ogolaanshaheeda uu ku yimaado ay maxaan ku fiishta kala baxaan, isagaa ka atoora ah, suu doonuu ka yeelayaa.
Aad baa mahadsan.
Meeshuu doono, fartuu doonuu ka qorayaa.
Si fiican.
Ciidanka isagaa iskale, maxaan ku idhahdaa, dowladda isagaa iskale, qoladii Ilaahay wax uga soo qaado. Marka madaxweynaha uu lala xisaabtamaya miyaa aragtay? Baarlamaan doodaya miyaa aragtay? Yani dadka Etoobiyaanada kale waxa la yidhaahdo, yani baarlamaanadoodu way doodaan, waxbay keenaan. Abiy Axmed dhowr goor buu wuxuu isku dayey inuu madaxweyneyaal ka qaado meesha. Intaa hadda inaga madaxweyne Mustaf meesha joogo, madaxweynihii toddobaad baa deegaanka Axmaarada yuu leeyahay baan filaya, miyaa mise waa kii aduu?
Waa dhowr, mid baa la dilaan maalinba.
Maya, qaar waa la dilay, qaar maxaan ku idhahdaa to waa la caydhiyey, kuwa Abiy baa ka soo qaatay.
Saddex, afar.
Waa ilaa Waa ka toddoba ko aduu markay ugu yaraadaan waa shan iyo lix.
meelaha.
Somaada fahmi? Yacni waa dad inta badan iyagu dareenkooda iyo rabitaankooda ku shaqeeya, baarlamaankooda uu xor yahay, baarlamaankana ay dad soo doorteen. Baarlamaanka innaga waxaa weeye waa la geeyaa meesha, dadka la dooranayo way qoran yihiin. Qof aan qornayn oo aan 6 bilood ka hor lasii qorin xildhibaan baarlamaan ma noqonayo. Madaxweyne aan hal sano ka hor la ansixinina madaxweyne ma noqonayo. Marka Mustafa hadda ma noqon doonaa madaxweyne mise ma noqon doonaa, Allahu yaclam. Laakiin hadda cid dhaanta isaga anuu maba arkaba. Isaga iska daayaan lahaa, iska xiraado wixiisaa, iska baashaalo, intii mid kale oo inkaar yani inkaaran oo isaga ka fog imaan lahaa. Isagoo hadda cidna dhib badan kuma hayo, dhibkiisu waa un kursiga, kursiga u daaye, ka dharge.
Kursigaa la wada jecel yahay show.
Ya dee haya, dadkanina u dayn maayaan, waa ka dabaqaynayaan, waa ka xanaajinayaan, isagiina dulqaad badan ma laha. Madaxweynahana waxaan leeyahay, war dulqaado, waa lagaa dabaqayliyi ma ahe ee albaabka laguu soo istaagaya. Dadkana waxaa weeye dadku xor ha noqdaan oo odayaashan iyo waxan aad u jawaabayso hawl kuu taalla ma ahe, hawlaha kale ee kuu yaalla ka shaqee. Dadkan waxaa weeye group ka aad leedahay ku aamin, isagoo cidna kuma aaminahayo, waxaa waaye isagaa microfoonka u qabsanaya.
Aad baad mahadsan tahay. Waayo daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.